Beerta Jebey oo ku taalla deegaanka Janaale shalay waxaa ka dhacay shaqaaqa u dhexaysay qaar ka mid ah shaqaalaha beerta iyo dad kale oo garab siinayay iyo waardiyaha beertaasi. Shaqaaqadaas oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Shaqaaqada ayaa sida la sheegay timid kadib markii shaqaalaha iyo dadkii u soo hiiliyey ay bilaabeen in ay jaraan dalagyadii kala duwanaa ee beerta ka baxayay, sidoo kalena ay gacanta ula tageen waardiyaha oo xilligaas beerta ku sugnaa, dhaawacna ay u geysteen sida eheladiisu ay sheegeen. Waardiyaha ayaa la sheegay wixii intaasi ka dambeeyey in uu la soo baxay qori u yiilay gudaha beerta oo uu ku ilaalinayay, kadibna uu rasaas ku furay dadka weerarka ku soo qaaday. Saddex qofood ayaa inta la xaqiijiyey ku geeriyootay shaqaaqadaasi, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka beelaha Direed Cali Axmed Dheeliye oo ka mid ah odayaasha deegaanka ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay gogol nabadeed iskugu yimaadaan, islamarkaana xal waara laga gaaro shaqaaqada.
Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa tirahday, afar kelmo oy tacsiye u horeyso inaan halkan uga diro dadkii ku dhintay Shabeellada Hoose dhacdadii ka dhacday inaan ka hadlo baan meediyaha maanta u imid. Dhaqankii guud oo beelaha Shabeellada Hoose deganaa baana ii soo idmay inaan arrinkaa ka hadlo, khaasatan ciddii, maxaa tirahdaay, hawshaasi qusaysay. Waxa weeye anigoo ah Cali Axmed Dheeliyo, ahna afhayeenkii beelaha Direed, ayaa la ii soo idmaday inaan arrinkaa, maxaa tirahdaay, baaq uga jeediyo dadkaas, gogol nabadeedna fidiyo, la isuguna yimaado, laguna wada hadlo ciddii, maxaa tirahdaa, gacantu ka tagtay iyo ciddii, maxaa tirahdaa, gacanta geysa, maxaa tirahdaa, loo geystayba in halkaa la isugu keeno. Arrinkaas faahfaahin dheer dabadeed, maxaa tirahda, waxaa la iga siiyey in warbixintii ugu, maxaa tirahda, horreysay iyo tii ugu dambeysay oo hadda midda dhacday ah baa faahfaahin laiga siiyey, taasoo ah in middaan middii ku xigtay dadkii, maxaa tirahday, hawshaan maantay gacantaana gaartay oo dhibkaana gaaray in lagu xukumay shalay, odayaashii deegaanka oo dhani ku xukumeen lacag $7,000 oo khasaarihii ay u geysteen beertaas loogu xukumay, tii hore ay sameeyeenna laga cafiyey. Dhacdadii saddexaad ay tahay tani ay soo, maxaa tirahda, ay geysteen iyagu oo iyagoo duulaan oo beertii shafay, mar labaadna, maxaa tirahdaa, doonaya inay qabsadaan beertii, in loogu yimid waardiyihii iyo shaqaalihii beerta joogay, la isuguna gacan qaaday. Waayeel xanuunsaday xil ka teg baa la yidhi, waayeel xanuunsaday xil ka teg. Ninkii loogu yimid meesha markuu xanuunsaday oo u adkaysan waayey nabarrada ku dhacayana, uu rasaas nool nool ku jawaabay, rasaas nool nool uu isaga fujiyo, nafsadiisa ku badbaadiyey. Arrinkaasaa ka dhacay baa la yidhi meesha. Cid raalli ka ahayd oo dhinacaanihi kolle ma jirto si markaanu xaqiiqda iyo xogta raadinay, laakiin xagga in la riixayo oo laga dambeeyo oo, maxaa tirahday, dad waaweyn oo mas-uuliyiinay ka dambeeyaan baa caddaatay. Waxaa la rabaa marka horta kan dadka iska hor keenayow, waxaad ka helaysaa ma jiraan adduun iyo aakhira, seeg baad ka helaysaaye, horta ka joog. Ka kale, dadka wax gaareen oo gacantu maanta gaartay, waxaan leenahay odayaashooda dhaqanka iyo hadday siyaasiyiin leeyihiin iyo hadday waxgarad leeyihiin intaba inay gogosha nabdeed oo fidsan oo Shabeellada Hoose ka fidsan inay isugu yimaadaan baa la rabaa, kana hadlaan. Waxa weeye mid raalli lagama ahan, lamana soo dirin dhinacaan, cid laga diray ma jirto. Dhinacaani wuxuu ahaa difaacu nafsi, difaacu nafsi ayuu ahaa. Uu, maxaa tirahdayy, naftiisu ay difaacanayeen dadkaani, qoladaanina weer bay ahaayeen. Haddii marka ay ku baxeen, maxaa tira, weerarkii ay ku baxeen, hadda waa dad shalay kusoo talagalay inay ku baxaan weerarkaas oo u soo labistay oo dagaal u yimid. Hadday ku baxeen marka, horta waxaan leenahay marka ugu horreysa annagu raalli kama hayne haddaan dhaqankii guud nahay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana, maxaa tira, Allah u boogadhayo. Gogoshaas nabadeedan ku baaqnayna inaad isugu timaadaan labadiina dhinacba baa la rabaa, dhexdhexaadna aan ka noqonno.
Afhayeen Cali Axmed Dheeliye waxa uu sidoo kale sheegay in dhacdadan aysan ahayn markii koowaad oo ay dhacdo, balse horey shaqaalaha beerta oo uu tilmaamay in dad kale ay gadaal ka riixayaan ay baabi'iyeen dalagyadii beertaasi ka baxayey.
Arrinkaas, maxaa tirahdaa, shaqaaqadahay wuxuu shalay ka soo bilowday Milkilaha iyo shaqaalaha in la iska hor keeno oo maxaa tirahday milkilihii iyo shaqaalihii la isku diro oo shaqaalihii habeen madow inta soo dheelmadaan oo rag iyo ciidan iyo dumar soo kaxaystaan ay beertii shafaan. Waa markii koowaad. Markii labaad haddana way shafeen. Khasaarihii markii la qiimeeyey waxaa laga soo qaaday kii dambe $7,000, mana aysa bixin, weli waa lagu leeyahay.
Ayagoo qabaa iyo weerar haddana soo galeen.
Dhaqankii guud oo Shabeellada Hoosaana ku xukumay, khaasatan kii deegaanka, odayaashii arrinkaa galena way joogaan, way fadhiyaan labadii jeerba. Middaan saddexaad oo maanta ah, fallagarasahan cidda maxaa tirahday ka dambaysana waa la og yahay. Dhibkii dhacayna waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed khasaarihii ay geysteen dadkaasi iyo kabacdi dagaalku siduu u dhacay. Waxaa la idiin sheegayahay 80% run maaha, 80% run maahan oo baraha bulshada lagu soo baahiyey run maahan.